Waxaa noo yimid niman Jigjiga ka yimid oo masaajid lacag u ururinaya. Dabadeedna markaasay yidhaaheen, daantaasaanu soo marnoo lacag badan baanu ka soo ururinay, adigu waynu soo wanaajiyeen bay yidhaaheen. Masaajidkii baa dadkii hore u kici waayey. Aniguna markaa iska caaqil yaroo waxaan ahaayoo in yaroo aan haystay ayaan isiri, waar istiilo dee waa tan cidi kici weydee. Dabeedna intaan kacay baan ku uhi, waryaadhe, in yaroon islahaa carruurtaad ku ilaalisi ayaan $200 ku darayaae, dee naga tiiriya oo rakaca. Masaajidkii lacag badan baa habeenkii laga ururiyo. Dee waxay isiraahen, mar haddii caaqilkii baa dee 200 dhiibay, nin walowba dhaaf. Nin itixaanoo xaggaa dambe fadhiyey baa yidhi, war nimankan cuqaashaa maaragtay lacagta ku dhawaaqaya, haa, lacagtan mayna jeebka ku hayaan baad moodaysaa, ta jeebkeenna ku jirta ayay ku dhawaaqayaan.
إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
Ujeeddada shirkan aynu isugu nimi, sida boodhka ka aragtaan, waa soo jeedinta ururka Midnimo waxqabadkii uu qabtay inaannu soo bandhigno. Ujeeddooyinka xafladdan aynu u qabannay waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye isbaridda ururka Midnimo Charity Foundation iyo bulshada uu u adeego ee deegaamada ay degaan Daawud Ismaaciil. Qodobka labaad ee ujeeddada xafladdan aynu u qabannay waa soo bandhigidda waxqabadka ururka Midnimo Charity Foundation uu ka hirgeliyey deegaamada uu dego Ciidagale. Ururkan waxaa la aasaasay 2018-kii ayaa la aasaasay. Waxa uu jiray ururkani 8 sano, waxa uga dhiman habeenada Disembar inooga hadhay ayaa sanadkii sideedaad uga hadhsan. Ujeeddooyinka ururka loo aasaasay waa qodobo dhowr ah. Ujeeddada koowaad ee ururkan loo aasaasay waa dhisidda madaariska Qur'aanka Kariimka ah. Qodobka labaad ee loo aasaasay waxa weeye dhisidda iyo dib u habaynta masaajidda aynu ku cibaadaysanno. Qodobka saddexaad ee loo aasaasay ururkan ka qayb qaadashada arrimaha bulshada sida biyodhaanka xilliyada ay abaaruhu jiraan, caawinta danyarta iyo horumarinta waxbarashada diiniga ah ayaa ururkani u aasaasan yahay. Ururkani waxyaabaha uu soo qabtay iyo goobaha uu ka hirgeliyey gobolka Daadmadheedh, waxa uu ka hirgeliyey hal mashruuc, gaar ahaan waxa uu dhisay hal madrasad oo uu ka dhisay tuulada Xaaxi. Degmada Sabowanaag waxa uu ka dhisay ama ka fuliyey afar mashruuc ayuu ka fuliyey, gaar ahaan waxa uu ka fuliyey Qoton, Balliga Maxamed Daawuud, Labi Sagaala oo laba goobood ay ka dhiseen masjid iyo madrasad. Degmada Sallaxle waxa ay ka fuliyeen 8 mashruuc, waxaanay sideeddaa mashruuc ka fuliyeen goobahan aan sheegi doono: Balli Ciise, Balli Khayr, Qoolbuulan leh, Ina Guuxaa, Higlada, Libaax Qowdhama, Jabaase iyo Galqoriile. Sideeddaa gooboodna Sabawanaag ayuu Sallaxley ayuu ka dhisay. Degmada Daroor waxa uu ka fuliyey 5 mashruuc: Dibiga degmada Daroor gudaheeda, Bisad, Warta Faarax.
Iyo Waabacaddo oo hadda aanu gacanta ku hayno. Ururku intaa uu soo jiray waxaa soo maamulay oo u kala dambeeyey guddoomiyeyaal afar ah ayaa u kala dambeeyey, oo ururku waxa uu ku dhisan yahay qori isu dhiib. Guddoomiyihii ugu horreeyey ee ururkan soo maamulay Naasir Maxamed Cali ina Cali Shimbir ayaa loo garan og yahay, iyo Fatxulkhayr Cali Axmed oo guddoomiyihii labaada. Guddoomiyihii saddexaad ee ururkan soo maamulay Daahir Cabdigahayr. Guddoomiyaha hadda guddoomiye u ah ururka waa guddoomiye Nagiib Cabdi Cilmi ina Cabdifarlow. Afartaa guddoomiye waxay soo mareen ururka. Goobaha 18-ka goobood ah ee uu ururku soo dhisay, lacagta ku baxday deegaamada kala duwan ee uu dego Daawud Ismaaciil ee Cidagale waxa ay dhan tahay $176,085 ayaa ku baxay. Hadda miiska waxaa noo yaalla oo aanu doonaynaa inaanu fulino insha Allahu, oo miiska noo saaran saddex goobood ama saddex tuulo, laba ay hoos yimaadaan degmada Daroor, midna uu hoos yimaado gobolka Daadmadheedh. Waxaanay kala yihiin Daa'uud Giire oo aanu ka dhisi doonno insha Allahu masjid, madarasad aanu ka dhisi doonno Raybadeley haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo madarasad aanu ka dhisi doonno insha Allahu Shabeelle oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Sidaa awgeed saddexdaa mashruuc qiimaha ku kacay ay uu ku kacayaa waxa weeye $50,000 ayaa ku baxaya.
Qasdiga loo socdaana waxa weeye, haddaan idin taabto mashaariicda ururka yaalla hor yaalla, in caawa laga caawiyo oo la isgarab taago oo gacanta loo fidiyo, jeebka gacanta la geliyo. Taas ayaa maaragtay dhammaan ganacsatada iyo xildhibaanada iyo dhammaan xubnaha dee maaragtay yimid caawa la doonaya, maadaama ururku muddo soo kifaaxayey, in caawa la isgarab taago oo jeebka gacanta loo geliyo. Ururku se wuxuu ururiyaa waa qaab WhatsApp group ayuu yahay oo lagu ururiyo. Wax yar iyo wax badanba ma laha ururku, yacni qeyd lacagta loo xadido la ururinayo. Hadda ururku waxa uu u guuray oo in caawa u dabaaldegaynaa oo reer Midnimo iyo dhammaan dadka maaragtay deegaamada degan oo dhan ugu hambalyeynaynaa inuu qaatay aqoonsigii ururku. Markii hore group WhatsApp buu ahaa, hadda waa lasoo sharceeyey, dowladda ayuu ka soo qaatay dhammaan aqoonsigii ururku ka shaqayn lahaa oo maaragtay loo tixgelin lahaa urur khayriya oo ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale degmada Doro markii la tegey waa laga soo, iyadana waa xagga aqoonsiga in urur ka shaqeeyo degmada waa laga soo diiwaangeliyey, oo labadaba wuxuu ka haystaa ururka aqoonsi inuu ka howlgalo.
Waxaan soo jeedin lahaa deegaanka ururada ka shaqeeya iyo iskaashatada khayrkee ka shaqaysa in acmaasha la mideeyo, shaqada la qabanayo, majaalaadka iyo qaybaa laga shaqaynayana la isu daayo, qolo kastoo hana qaada loo daayo shaqaday hayso, iyaduna aanay shaqooyinka kale ku xadgudbin, ururka kalena loo daayo isagana camal gaara. Sidaasay isku dhammaystirayaan oo aynu horumar insha Allahu tacaala ku gaadhaynaa.
Baahiyaa ilaa iminka jira u baahan si guud in dadka deegaanka ka soo jeeda ay runtii u baahan in la daboolo, oo ilaa iminka caqabada ku ah dhismayaasha iyo ardayda joogaba. Caqabadaha ilaa iminka taagan waxaa ka mid ah, sidaa Sheekh Cabdifataax noo sheegay, sanad walba madaariska arday baa ka baxda, oo runtii xogtooda ilaa iminka dee intaanu dhisnay oo keliya kamaanan tegina gacantaanu ku haynaa.
Intaasoo ururoo kalaa jira. Ururkani wuxuu kaga duwan yahay oo caawa aynu dareennay, howlo badan baynu gallay, doorashooyin baynu gallay, xamxam baynu gallay.
Xabaynu gallay, wax walba waynu gallay. Tani waa tii lagaga maydhanayeyba, tani waaba tii lagaga maydhanayey. Waxaan leeyahay qof wal oo doonaya aayihiisa dambe inay wanaagsanaadaan, ifkiyo aakhirada ha isku wado, oo bal wixii aynu gallay inuu Ilaahay dembiyadeeda nagaga dhaafo. Waa nin walba waxaad la baxayso halkan ku soo dhowee.
Nin kaloo isna waxaa jiray reer Xasan ahoo gaadh hayaa la odhan jiray, Allah u naxariistee. Dabeedna nin baahan oo reer Xasana ayaa reer Xasan inta lasoo shiriyey baa la yidhi waxu ururiya. Intuu farta taagay buu xoolo badan ku dhawaaqay, fujaanna ma hayo. Dadkii baa ku wada dayday oo xoolihiibaa maalintii dambe is yirday intii gaadh haya ku dhawaaqay. Dabeedna suu yidhi ardayga intaadinbaa hadhay gaadh hayo. Suu yidhi alla nacasiisinta, war dadkanaan ku godlayaan waxbaan haye, kaana anigu caawamay. Waxaan anigu ku dhawaaqaya aan bixinayaa oo aan anigii waalidkay waxaan haya uun karaankayga wey $500 baan ku dhawaaqaya.
Annagu mushaaraanu qaadanaa, mushaare weliba lalaleelayo la yidhahdo waanu ku dooranay, laakiinse anigu intaa caaqilka in leeg anigu reerku dee adaan wax kaa doonaynaa bay yidhahdaane, caaqilkii way soo jooganayaan, shantaa caaqilka shanteedaan bixinaya, laakiin waxaad iga yeelaysaa bille billaan u bixinayaa, 100-ka u horreeya iminkaan idii dhiibaya.
Qaadhaanka aynu wadno halkaa uu caaqilku ka bilaabay baan anna ka bilaabayaa 500 oo dhaqana oon amaha ahayn.
Sidan inay u dhacaysaan waan arkay markaa.
Anigu insha Allahu $1000 baan bixinayaa ee kaga qayb qaadan doona Ilaahay haddii insha Allah yidhaahdo. Wixii kale ka dhiman waa insha Allahu ka warhayn doona, waan la socon doonaa mar walba insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Midnimo waxay soo bilowday Xaaxi iyadoo daasada lagu fadhiyo. Markii qaxu inagu dhacay abaartu ee ay isku soo hareen xoolihii iyo carruurtii, xoolihii dhammaadeen, carruurtii iyo dumarkii isku soo hareen iyo raggii, ayaanu u fikirnay inaanu malcaamadaha bilowno oo ay ku jeestaan habeenkiina islaamaha iyo loogu dhigo odayaasha, maalintiina carruurta loogu dhigo. Alxamdulilah, maanta halkaasay maraysaa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, ururkani waa albaabkii jannada laga gelayay.
Waxay keeni jirtay dhaqaalaha u badan, qof waliba jeebkiisu siduu yahay. Waxaanu ka qaadi jirnay 50-ka, 100-ka. Tay aan waxba haynin halka doolar waa lacag bishii markaad meel gaadho. Qurba joogtuna aad bay noo caawisay. Waxaanu ku dhisnay deegaanada Daawuud Ismaaciil reer aan isleeyahay maanta waa ka tagteen garan maayo, masaajidkii iyo malcaamadihii. Khayr Allah siiye, xitaa Suldaan Aadan baa naga guddoomay balle khayr malcaamadii u dambaysay. Marka waxaan idin leeyahay maantana waxaynu joognaa iyada oo waxqabadkeennii midho dhalay.